Ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin. Waryaa, waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Marka hore waxaan rabaa inaan taasi ku bilaabo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Kulley waxaa ogtihiin maanta magaalada dhacdo xun inay ka dhacday, ciidamadii dowladda oo runtii in loo jiheeyey ay ahaaday inay ka shaqeeyaan soo celinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab inay maanta magaalada Muqdisho isku dileen, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Arrintaasna ay keentay musuqa iyo danta, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarahana loo adeejiyo. Aad iyo aad uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Intaas waxaan kusii darayaa gobollada ilaa maxay ahaato Gedo dagaallaa ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmidda ay soo tarmaayaan ururada argagixisada awooddooda, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen. Intaas markii aan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed runtii waxay iskula joogaan horta marka ugu horreysa waxaa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer lasoo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysa. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inaysan kala dhimanin, kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro oo ah dhinac sharci iyo dhinacii hay-adaha dowladda oo kala duwan, lana gaaro nidaam fadhiya oo dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara. Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga oo waxa ay rabaan, ayadana caqabada ku noqonaysa. Waxaan wada ognahay hadda Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Hargeysa hore u maqneed, Koonfur Galbeed ayaan dhaweed yani dhibaatooyin badanay waajaheen. Haddana weli waxaa sii socda intii ugu dambeysay in la kala dhibaateeyo, wax aan hadda inay lagu kala irdhiyo. Runtii aan isleenahay waa laga habboonaa. Madaxda dowladda astaan waxay u yihiin dalka oo dhan, waxay maalaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Inay muuqato uturid shacabka loo turaayo iyo in la ilaaliyo shuruucda dalka. Waxaad ogsan tihiin marka ugu horreysa qaacidada sharciga waxaa waaye hay-adaha dowladda oo saddexda ah, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku inay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo wax ka soo bilowdaan hay-adda baarlamaanka. Waa hay-adda ugu muhiimsan, waa hay-addii sharci dejinta. Hay-addaas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo go'aan qaadashadeeda, ayaduna inay raacdo nidaamka dastuuriga iyo xeerarka iyo nidaamyada kale in la raaco oo aan sharci lagu ansixinin saameynta madaxda.
Fulinta waxaa aada looga ilaaliya oo aan fiicnayn madaxda dalku ay saameyn ku yeelato hay-adda sharci dejinta. Hay-adda sharci dejinta waa hay-adda u dhexaysa ummadda oo dhan. Qabiil ha lagu soo doorto, deegaan ha lagu soo doorto, laakiin qof walbaa wuxuu ka yimiday deegaan iyo reer aaminsan inuu matalo. Marka go-aankiisa inuu noqdo go-aan aan barashar ku imaanin oo ku yimiday faham iyo aragti dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Sida dastuuriga ah marka, haddii loo baahan yahay in sharci la geeyo kalfadhiyada ayaa jirta. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo u noqdo inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon mataqaanaa aysan ka boganin la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahana waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dane iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo. Maxaa yeelay baarlamaanku, sida aan sheegnay, waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda. Wuxuu ka yimiday deegaano kala duwan. Dowladnimadeenna maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah oo yabyab ah oo la kabaayo, waxaa muhiim ah kalsoonida. Kalsoonida habka lagu ilaalinayo waxaa waaye habka baarlamaanka uu qaraaraadka u qaadanayo inay ahaato hab transparency ah, nadiifa, cad, la wada yaqaano, kalsooni la inay noqoto. Taasna iyadana waxaan rabaa inaan u gudbo. Marar badan waxaa la sheegaa one man one vote ayaa loo baahan yahay. Nidaamka hadda jooga waxay geliyeen wakhti badan inay dadka arrintaas u sheegaan inay tahay arrin fiican. Dad diidan oo mucaarada oo aan ogolayn dowladnimadu inay horu socotana ay jiraan. Marka waxaan rabnaa ayaga laftigooda su-aale inaan weydiiyo. Tumanaysiin oo dantii qaranka aad boobi oo ummaddii aad kala geyseen oo dagaalada sokeeya iyo dhiigga daadan oosan waxba idin la ahayn, see la idinkugu aamini karaa one man one vote? Su-aal waayo taas. Su-aasha labaad waxa waaye, waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro. Ma jiraan waay. Maanta magaalada Muqdishoan joognaahay, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, amni ahaan horta suuragal mata. Meel kale aan u kaadsan. Isla qodobkaas, dalkii maamul goboleedyo iyo gobollo waay. Hadda haddii dowladda dhexe aysan xiriir lahayn gobollada qaar, see loo gey karaa sanduuqyo meelo dowladda aysan wada shaqayn lahayn? Soo kama habboonayn bishaan baarlamaanka uu fasaxya dadkii maqnaa in la doono oo la yidhaha soo laabto oo maxaa ku maqantihiin la yidhaha, oo marka laysu soo laabto ayadoo tala hore loo socdo? Siyaasaddana waatan la yidhaahdo waa fanul mumkin. Maxaa horta suuragala? Arrintaas siyaasad keliya ma aha, diinta islaamkaa qabto. Waxa aad qaban karto keliya inaad qabato, waxaa lagugu kalifay inta aad qaban kartid. Dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta, Raas Kambooni iyo Raas Caseer, sanduuq la dhigo oo la wada doorto, qof walboo Soomaaliya sharafay u tahay, waa u fiican tahay, qof aan taageersanayn, laakiin suuragal ma taha. Haddaysan suuragal ahayn, maxaa suuragal? Qur-aanka wuxuuna leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma statactum. Waxaa la yidhaha meeshaas culammadu waxay ka soo baxeen, waxay kala soo baxeen wax la yidhaha fiqhu listitaaca. Maxaa awood u leedahay fiqhu listitaaca? Marna waxa waaye qofka ayuu u laabanaya, marna wuxuu u laabanaya ummadda. Ummaddaanoo wada jirta horumarkeeda iyo wadajirkeeda maxay xaqiijin kartaa? Noogu kaadsha waxa fiican oo ay tahay inay dhacaan ee maxaa suurtagala oo la samay karaa? Fiqhu listitaaca intaas waa. Idan waxaan u gudbaynaa haddana kalsoonida la qabi karo in doorasho oo cadaalada ay dhacdo.
Intee la egta? Waxaan u malaynaa qof shaki uga jira inaysan ku jirin inuu aad u dhaawacan yahay. Soo ma fiicna marka kalsoonidaas? Soo ma fiicna? Qodobka saddexaad oo isla taas ah, horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan? Doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan xukuumadda kaligeed inay doorashaan qabanaynaa ay dhahdo, waxay noqonaya qof isaga isdooranaya ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa doorasho laysla ogol yahay oo laga wada hadlay. Oo hadda fiiri, maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lays qabto kala bixi lahayd ma dhisanta? Guddiga adeega garsoonka ma dhisan yahay? Waxyaabaha asaasiga ahay ka mid tahay oo doorashada one man one vote ma taqaannaa. Annaga sidaa og tihiin waxaan aasaasnay xisbi. Ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waayo, laakiin doorashadii diyaar ma taha waay? Ma la gaaro waayo? Maya, lama gaarin weli. Waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote. In la gaaro waxay u baahan tahay shaqo. Shaqadaas waa amni, waa dastuur, waa wada hadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida isu keeno ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrinta u caddayno. Waxaa la yidhahaa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Maanta qof raba inuu u laabto oo gobol u laabto oo degmo u laabto oo siyaasi ah ma jiro. Laakiin soo ma dhihin mulkin waa siyaasadda. Maxaa suuragal aan dhahno? Maxaa yeele waxaa laga soo bilaabay oday, waxaa lagu soo xejiyey 50, waxaa lagu soo xejiyey 100, saasaa lagu waday. Maxaa keenaya? Duruufta amnigaa keenaysa, duruufta siyaasigaa keenaysa. Maxaa la rabaa? Si tadriijiya wixii in looga baxo oo la yidhaahdo halkanaan joognaaye, maxaan ku dari karnaa? Runtii waxaan aad aad ugu xunnahay meesha hadda wax marayaan. Mar kastoo doorasha timaadana in crisis la galo oo isla arrimihii lagu soo celiyo waa arrimo xanuun badan. Meesha hadda wax gaareenna meel fiican ma aha, sida aan wada ognahay. Marka waxaan ognahay waxaanu inay ka dhasheen bedelidii dastuurka oo keentay inay laba dastuur dalka ka jiraan maanta, afar jabtar oo baarlamaanku hadda uu bedelay iyo dastuurkii hore, ama afar cutub aan dhaho. Sidaa og tihiinna, ummaddan Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlaayo waxaa asal u ah dastuurka. Dastuurna waa wax ummadu ku heshiisay, ay ka arkeen danahooda iyo xalka mashaakilka dhexdooda ka jira, si gaarana uga shaqeeya dowladnimada siday u dhisan tahay iyo siday u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay siday u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada og yahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore, sidaan wada ognaa, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshaan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su'aashu marka waxa waaye, haddii hay'adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas'uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diida, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamada ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab maanta la isu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga Oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeyay labaduba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada kara waa xaalad mas-uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa. Maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay cadda. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay cadda, waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'da. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waana arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaa karo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeyaa ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteeda ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, wakhtigeeda la gaari doona, in laga shaqay u baahan tahay, Soomaaliya o dhan ay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga intaan ogaho siyaasiyiina xiise uma qabaan, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa beddeli kara, waxa beddeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqay karo. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakhti dheer ku soo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo. Maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisna. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladdu ay korjoogta. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in lees qabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska.
Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas. 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii cilladdii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda. Cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa, laakiin in laysku dayo inta la kari karo. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan door oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidaan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda iyo mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaya inaad wada og tihiin xilligii Madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga uu ka mid ahay, waa la iska dhigay, mid cusub baa la keenay. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragteen dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummaddaa Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee? Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa, ciidamada dowladda waa mas-uuliyad. Wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah Oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano, ee calaamada leh, ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Yaa ii sheegi kara? Waxaa dhacaya in laysdilo. Wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karnaa. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin. Yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin? Soomaa inaan joojinno, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inay tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteenna waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirto? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka sababtan waa idii sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayr waaqiciya u agtay. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su'aasha taalla. Siyaasaddana cilladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana, cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhibuu nagu yahay. Marka inaan israacinno maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Waxaa maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato, dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa beryahan su'aalaad jeceshihiin, laakiin ma qaabaysnidin. Marka ma qaabaysantihiin mase waa buuqaysiin sidii oo kale? War ukaad. Waxaan rabaa horta adinka laftigiina saxafi aan aha keliya lama rabee, ixtiraam inaad la timaadiin, inaad iska qaylisiin lama rabo. Hebelaan su'aal weydiiyey macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa su'aashaadu inay la xiriirto wax qofka warka dhegaysanaya ama mawduuca wax la xiriir ay noqdaan, akhlaaqna ay xambaarsan tahay.
Marka saddex su'aal yaa idin qaybina mase anaa idin qaybiya?
Gabdhaha hal xabo, anaga hal xabaa qaadanayna.
Gabdhaha hal xabo waa ogolnahay.
Wiilasha laba.
Wiilasha labay qaadanayaan, gabdhaha hormara marka.
Hay, anaa bilaabaya.
Hal xabo waa
Waxaa kusoo aada
Afar nooga dhig.
Magacayga waa Shubi Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa Risaala TV. Waxaa in badan ku celcelisay, maadaama hogaamiyaha hadda mucaaradka aad tahay, in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro uusan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo?
Ma ku darsanaysaa adiga?
Haa. Madaxweyne, iyadaa umahadsanta. Arlaadiyo ku dareera inta badan wayba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahayo. Kulankan ka dambeeyey baarlamaanka dhatiis shaashada eedan haysaday wayba ka dhigay isfahan waa buuq iyo weliba gacan ka hadal. Askari booliis ee la sheegay in xildhibaanada qof kumid ee dhibaataha deersi. Arrintaasay mu ka hadalna, yacni wala oysan dadka kusuu biyaasan ma aragaasana mise tiititin laysin dara?
Marka labada gabdhahan ka jawaabno, kadib wiilasha aan usoo noqonayna. Madaxweynaha xilligiisii taramkiis waa dhimay, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waay. Doorashadana miiska waxaa soo saaray dowladda, annaga ma soo saaray. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada inaysan ku jirin. Taas sidaasaan uga jawaabaya. Midda maxaan ku idhaahdaa, waxay ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii ma ahin, xeer ilaalin ma ahin, laakiin in gacan qaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horraysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanaduna waa isdhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miyaa? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldan yahay, laakiin see loo xalinaa? Aniga hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xalinaya? Labadan su'aal waa ka baxnay.
Madaxweyne.
Bal ii kaas. Adiga mar walba waa qaylisahay, soo dhawow.
Shariif, aadan kaaga mahad celinaynaa. Magacaygu waa Cabdixakiin Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dowladdu waxay ku adkaysanaa inay doorasho qabanayso, idinku waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo ugu adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftigiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn?
Okay, tamam.
Ujeeddada ugu weyn oo kaliya maxay tahay?
Waxay ma ika waxay ika ma kan ika annaga doorasho ma dhici karta ma dhehayna abada. Maxaa yeelay 2012-kan doorasho soo qaban. Waxaan leenahay doorashada dhici karta laga wada hadlo. Meesha ma la fahmi. Amaa Madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan, haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid ah laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon, uu rabo waqtiga inuu uga dhumiyo dadka waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Madaxweyne.
Hal mar dhinacina usoo wareega.
Madaxweyne, Cali Cumar ali dhahaa, telefishinka SYL ka socda. Waxaan rabaa su'aal kooban inaan ku weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ku taageersan tahay Axmed Madoobe oo isqabtaan madaxweyne kasta laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, adiga, Xasan oo laba mar ay isqabteen iyo Farmaajo?
Tamam, su'aal fiican. Fiir horta, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taasaa kuu saxayaa, waa soo fahamta soo ma? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin, marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo waday, waa isla soo socdeen.
Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi kareen, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiirada, ma aan isma qaban ba Axmedoobe. Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda, iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Waxaa garle ninku doorashaan qabsana. Waxaan rabnaa inaan soo qofka markay ka dhamaato dadkii siiyey inuu u laabto. Axmedoobe yaa dadkiis waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe: doorasho xor oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna, intaasay ku lahayn.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire.
Waxay raali lahaa.
Madaxweyne, magacaygu waa Muuse Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo waa hambaliyeysay dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe, si lamid ah teeramkii horaad u hambaliyeysay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Haddii aad taageeraysidse, dadku waxay isweydiinayaan markan ma tagaysaa Kismaayo oo hambalihii caleemasaarkiisa ma ka qayb qaadanaysaa?
Tamam, waa fiicanta. Fiiri, Soomaaliya meeshaan horta waxaa asalka in lays doorto. Aniga waxaan jeclaa lahay, waana idinkugu celceliyey, Axmedoobe marka uu yidhi doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoolay haysataa, xilay haysataa, intay raggala dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mise ma ka ilduufin? Ma ahee, waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, systemka wax lagu soo dooranaa inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa isdoortay. Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga.
Waa mahadsantahay.
Mudan madaxweyne, mahadsan tahay. Magacaygu waa
Oo kusoo gabagabaynaya, raalli hadla.
Waxaan ka socdaa TV-ga Himilo. Waxaa taagan xaalad adag arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkeena soo jiitamaya. Dowladdii hore waxaa la ogaa qaabkaad uga dhiidhiseen doorashooyinkii iyo nidaamkii ay hindisiga nabadii nolol. Maanta sidoo kale weli waa qaylinaysaan oo mucaaradkiina. Ma la dhihi karaa maanta ma jiro mucaarad macno leh oo dowladda ka dhiga waxyaabaha ay ku ordeyso, marka laga reebo adiga keliya oo taagan?
Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin, aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo Africa, ninka madaxda haddaan la dhihin waa khaldanta, ayadoo la leeyahay waa khaldanta, waaba waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay, madaxweynuhu dariiqa a ku socota waa khaldan yahay. Anoo kaligaa la hadlay, annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, bannaankaan istaagnay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine, Soomaalidu qofka meesha jooga sawiraa u muuqda, bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayaynaa inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda, war sawirkan beenta ah oo gudaha ka aragto kama jira bannaanka. Sawir waa garata soo ma? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada. Diinta Islaamka marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yac in la yidhaha diintay ka mid tahay. Marka waa mahadsantii. Waxaan umalaynaa maalinta ugu horreysay.
Su-aal muhiim oo lagu weydiinaya ku weydiinaya.
Halkan wuu noogu
Madaxweyne, su-aal muhiim oo lagu weydiinaya ku weydiinaya. Arrimaha ka dhacaya dalka waxaa jaangoynaysaan ognahay.
Idaacadda intaa ka socota?
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, SMC aan ka socdaa. Arrimaha muhiimka ah dalka ka dhacaya waxaa jaangoynaya baarlamaanka. Baarlamaankana sida aan aragno, majority-ga inta ugu badan way taageersan yihiin waxa ay wada dowladdu. Weliba guddoomiyaha baarlamaanku waa adiga, nin xisbigaaga ah, saaxiibka ah, Aadan Madoobe. Marka maxay tahay dhibka aad qabtaan marba haddii baarlamaanka arrimaha oo dhan uu jaangoynayo? Dhinaca kale waxaad mar kasta ku celisaa, yacni dalka doorasho qof iyo coda kama dhici karo, sababtoo looma dhamo. Somaliland oo aan ognahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, dadka codeeyay 1 milyan ma dhamo. Marka muhiim ma aha in la codeeyo, soo lama dhihi karo?
Fiiri, beer ukaada, waxaan rabnaa doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kastay dhici kartaa, xilli kasta. 2012, 2004, 2000 doorasho ma soo dhicino? Doorasho waa dhici karta. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada doorasho laga heshiiyey oo la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhoweynayaan. Dadku qof ma soo dhaweynayan, nidaamay soo dhameynayaan, system ay soo dhaweynayan. Doorashadii 2000 Cabdiqaasinaa lagu doortay.
Waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa lasoo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Midda labaad waxaa waaye baarlamaanka. Xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Saddex, labada gole waxyaabaha ay ka kulmi karaan waa waxyaabo khaasa, waxyaabahaasna hadda waa ka baxeen, waa lay famaan umalaynaa. Marka ninka ku dooday, war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad, haddii lay dooro waayana meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16, 16 codon keen, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigo, la yidhaha waa fiican tahay doorashada u dhacaysa cadaaladda bis, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiis yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran maa leeda ma dhihi kartid.
Ma dooran, odayaashiisii dhaqanka iyo dadkaasoo dhan way kasoo horjeedaan.
Aad waa mahadsantihiin.